يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Darsiganagii miiraaska ama dhaxalka, xalaqadii shanaad ayaan maanta bilaabaynaa. Waxaan ka soo sheekeynay dadka ku dhaxla faradka iyo dadka casabada ku dhexla. Waxaan sameynaynaa muraajaca yar oo ah inaan dib ugu noqono dadka ku dhexla casabada iyo dadka ku dhexla faradka. Waxaan marka hore tarkiiska saaraynaa dadka ah asxaabu alfuruud. Asxaabu alfuruud, dadka ah ee faradka ku dhexla ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey xad mucayan ah oo go-an oo kitaabkiisa ugu soo arooray, sida qofkaasi wuxuu qaadanayaa nis ama wuxuu qaadanayaa rubuc ama waxa uu qaadanayaa sulus ama waxa uu qaadanayaa sulusaan, wahaakada. Sida aan soo niri, alfuruud almuqadara fi kitaab illaahi, furuudka lagu sheegay Ilahay kitaabkiisa waa lix. Lixda ayada ah dadka ku dhexla waxaan idhi waa 13 qof. 13-kaasi qof ayaa waxaan rabnaa inaan u sheegno si tafaasiil ah. Dadkaasi asxaabu furuudka ah cadadkooda waxaan idhi waa 13 qof wey. Macnaha 13-kaasi qof waxaan u qaybinaynaa rijaal iyo nisaa. Alrijaal, saan sheegtayna, macnaha dadka ragga ah ee ku dhexla faradka waa afar qof weeye. Saan soo sheegnay, waa afar qof. Afartaas qof waxaan nidhi waa azawj, waa alakhu liummin, akhu liummin, waa alab waljad. Labadan waxa weeye shardi baan siinaynaa oo ah inuu la joogo maca alfarci alwaaris dakar, maca alfarci leh alwaaris oo weliba ah dakar. Marka dadka ku dhexla ahlufaradka ee ku dhexla macnaha dhaxal go-an, raggu waa afar. Waa azawj, waa ninka, waxa uu dhexlayaa naagtiisa. Qofka labaadna waxa weeye waa walaalka xagga hooyo oo waxa uu dhexlaya walaalkiis, iyo aabbaha iyo jadka, markii ay la joogaan meydka uu ka dhintay farac waaris ah oo dakar ah. Waxaa noo soo haray haweenkii. Haweenkii waxaan nidhi ayagana waxaa weeye waa haweenku waxaan nidhi waa tisca weeye. Dadka ku dhexla faradka haweenka waa tisc. Waxaan nidhi waxaa ugu horeyso bint, bint libni, alum, jaddatun liummin, jaddatun liabin, jaddatun liabin, azawja, ukht shaqiiqa, ukht liabin iyo ukhta liummin. Waxa weye dadka ku dhexla haweenka ee ku dhexla macnaha faradka ayadana waxaan idhi waa sagaalkaas. Waa bintada, waa gabadhii meydka. Gabadha awuu u yahay waxaa weye waa bintulibni, waa hooyadiis, waa ayeeyadii xagga hooyo, waa ayeeyadii xagga aabbo, waa zawjadii weeye, Waa ukhta shaqiiqa, walaashii xagga hooyo aabbo, iyo ukhta liabin, walaashii xagga aabbaha ah, iyo ukhta liummin, walaashii xagga hooyo. Dadka ayaga ah oo 13-ka ah wayna la soconayaan ilaa aan ka gaarno baab alxajbi. Waana muhiim inaan ogaano, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam farad muxadad ah oo lagu cabiray bilafdi alkasri oo Ilaahay ugu soo arooriyey subxaana wa tacaala. Dadkaasi ayaga markaan isku darno zawjka afarta ragga ah iyo sagaalka dumarka ah, markaan isku darno waxaa noo soo baxaya inay yihiin 13 qof. 13 qof wey dadka ku dhexla marka faradka guud ahaan, rag iyo haween. Rag waa afar, haweenkuna macnaha waxa weeye waa sagaal. Markii aan isku darno waxay noqotay 13. 13-kaas qof baan markasta ku celcelina, waxaan leenahay waa 13-ka qof ee nala soconayo ilaa aan gaarno baabulxajbi oo aan ogaano sida ay isu xijaabayaan. Dadka ayaga ah waxaan u qaybin doonaa taqsiim labaad oo la yidhaahdo dadka ku dhexla farad keliya iyo dadka ku dhexla farad iyo casabo iyo dad ku dhexla macnaha oo kulansanaya iyo dad farad iyo casabo ku dhexla. Taqsiim kale ayaan gelaynaa oo taqsiimkaan aan ahayn, laakiin guud ahaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu sheegay kitaabkiisa farad muxadad waa 13-kaasi. Waxaa soo haray 12. 12 baa soo hartay. 12-kaas waxaa la yihahdaa casaba la dhaha casaba. Marka majmuuci muxuu noqday? Majmuuci wuxuu noqday 25 ayuu noqday. Macnaha dadka wax dhexla waa 25-kaas qof weeye. 13 waa dad farad muxadad ah ku dhexla, 12-na waa casaba. Casabana waxaa la yihahdaa qofku wax muxadada ma laha, waxa soo haray ayuu sugayaa markay dadka ahlu faradka waxooda qaataan. Intaa waxa weeye waa taqsiimkii ahaa dadka asxaab furuudka ah oo ragga iyo haweenka ah. Meeqaa ragga ku dhexasha farad, meeqaase haweenka ku dhexasha farad? Faradna waxaan idhi waa waxa go-an ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ugu sheegay oo farad muxadad ah oo lagu cabiray bilafdi alkasri. Dadkaasi 13-ka ah waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood. Saddex qaybood baan u kala qaadi doonaa dadka ayaga ah. Saddexda qaybood aan u kala qaadayna waxa weeye, qaybta hore waa dad farad keliya wax ku dhexlaya, wax kale kuma dhexlaan. Qaybta labaadna waxa weeye waa dad farad iyo casabo ku dhexlaya labadaba oo labadaba kulansanayo. Dadka saddexaadna waxa weeye dad ku dhexlayo casabo oo keliya iyo farad oo keliya, mar ku dhexlayo farad, marna ku dhexlayo casaba, laakiin aan kulansanayn. 13-ka qaybood waxaan u kala 13-ka qof waxaan u kala qaadaynaa saddex majmuuca. Majmuucada ugu horeyso waxa weeye qismun yarisu bilfardi faqad. Qismun yarisu bilfardi faqad. Waxay ku dhexlaan qaybtan, waxay ku dhexashaa farad oo keliya wax ku dhexashaa. Qaybta ayada oo farad keliya wax ku dhexlaysa waxa weeye cadadkooda waa toddobo, toddoba qof wey. Sabcatun cadadkeeda waa maxay? Waa toddoba qof. Toddobadaasi waxa weeye waa hooyada, waa alakhu liummin, waa alukhta liummin, azawju, azawja, aljaddatu liummin, waljaddatu liabin. Dadka wax ku dhexla, qismun yarisu bilfardi, dadka farad keliya wax ku dhexla waa toddobo, toddoba weeye. Toddobadaasi marka iyada ah waxaa ugu horeysa hooyada, waxaa ku xigo walaalka xagga hooyo, walaasha xagga hooyo, waa zawjkii, waa zawjadii, waa jaddatu liummin iyo jaddad liabin. Toddobadaasi qof waxay ku dhexlaan farad oo keliya.
Meel kastoo aad joogto wax kale ay qaadanayaan ma jirto. Farad mucayana ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa ku soo aroray. Qaybta labaad, qismun yarisu bilfardi taaratan wa yarisu bitacsiibi taaratan. Qaybta labaad waa qaybta ku dhexlaysa, mar waxay ku dhexlayaan farad, marna waxay ku dhexlaysaa tacsiib casaba. Cadadkooda waxa weeye waa laba qof, waa laba qof: alabu aw iljad liabin, waa aabbaha iyo jadka liabin. Mar wuxuu ku dhexlayaa farad, marna wuxuu ku dhexlayaa tacsiib. Wayajmacu baynahumaa, wayajmacu baynahumaa, labadana way kulansanayaan baynahumaa. Marka qeybta labaad oo dadka ahlfaradka ah waa qeyb mar wax ku dhexlaysa farad oo keliya, marna casaba oo waxa weye wixii soo har uu sugayaa, marna waxa weeye labadaba uu kulansanayaa. Qaybtaas waxaa la yihahdaa waa qeybta labaad. Qaybta saddexaad waxa weeye qismun yarisu bilfard taaratan wa yarisu bitacsiibi taaratan walaa yajmacu baynahuma. Waxa weeye waa qeyb mar waxay ku dhexlaysaa farad oo wax muxadad ay qaadanayaan, marna waxay ku dhexlayaan casaba, laakiin ma kulmin karaan oo labadood ma kulansan karaan, isku mar ma qaadan karaan farad iyo ma qaadan karaan casaba. Cadadkooda waxa weeye waa afar. Albint, bint alibn, waa gabdhaha weye, albint bint alibn, alukt ashaqiiqa, alukt liabin. Afartanna waxa weeye marna waxay ku dhexlaan farad, marna casaba, laakiin ma kulmin karaan. 13-kii mar labaad waxaan u qaybinay saddex qaybood. Qaybta hore oo ah farad keliya inay wax ku dhexlayaan, qaybta labaad oo ah farad iyo casaba inay wax kuda dhexlayaan, mar farad marna casaba, laakiin ay labadaba kulmisan karaan. Sida aabbaha mar wuxuu ku dhexlaa alabu, mar wuxuu ku dhexlaa farad, marna wuxuu ku dhexlaa casaba, labadana wuu kulansan karaa. Sidoo kale awowga xagga hooyo, awowga xagga aabe, awowga xagga aabe markuu aabbaha maqan yahay, sidoo kale asagana waxa weeye faradna wuu ku dhexlaa mar, marna casaba, labada wuu kulansan karaa. Ama qaybta saddexaad oo faradka mar ku dhexlaysa marna casaba laakiin aan kulansan karin waa gabdhaha. Waa gabadha awowga meydku yahay, walaasha xagga aabbaha iyo xagga hooyo ah, iyo ukta liabin. Haddana haddaan 13-kii dib isugu darno waxay noqonayaa 7 zaa'id 2 zaa'id 4, haddana waxaa weeye waa 13. Baaqi lwaratha waxay noqonaysaa waa casaba. Cadadkoodana waxaan idhi waa 12. Majmuuca muxuu noqonayaa sidaan soo sheegnay 25. Halkaas waxaan kaga baxnay dadkii ahlu faradka ahaa, annagoo fiirinay tawsiicaad kala duwan oo ah mar inay ku dhexlayaan farad keliya, Mar inay labadaba ku dhexlayaan, marna farad marna casaba, laakiin labadaba ay kulansanayaan, iyo mar in qaybta saddexaad ay farad keliya wax ku dhexlayaan, marna ay ku dhexlayaan casaba laakiin ay kulansanayn. Dadka ayaga ah haddaan dib ugu noqono, waxaan rabnaa inaan sheegno axwaashooda guud inay yihiin 21 xaale ayay leeyihiin. Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno inaan helno qof kasta waxa uu ku dhexlayo. Laba dariiqaa noo furan. Dariiqada hore waxaa weeye dariiqat alfaradiyiin, oo ah inaan qof kasto majmuuco kasta group ka dhigno, sida ahlu nisf majmuuco weeye, ahlu rubuc waa majmuuca, ahlu thumun waa majmuuca, ahlu thulus waa majmuuca. Inaan sidaa ku wadno waa dariiqada ay doorteen dadka faradka faradiyiinta ah ee alifay kutubada si gooni u alifay, sida maaragtay saaxibu raxbiya dadka ahlu niska isku meel buu ku keenayaa, dadka sulusaanka, dadka suluska. Marka 13-kaasi qof axwaashooda haddaan ka hadalno, sidii beytkii aan soo qaadanay isagoo ka hadlaya axwaashooda wuxuu yidhi: dabdu dhawi lfuruudi min baxr hada arajaz khudhu murataban waqul habaadabaz, waqul habaadabaz. Kelimadan marka habaadabasta waan rabnaa xarafka ha, ba, alif, daal, ba, za. Ramsiga xarafka ha, abjadiyada xarafkaasi ramsiga ay siiyeen waa maxay? Cadadka ay siiyeen waa khamsa, waa shan. Cadadka ama tirada ay siiyeen waa shan. Xarafka ramsiga ha cadadka ay siiyeen waa shan. Bada ramsiga ay siiyeen waa labo. Alifka ramsiga ay siiyeen waa kow, waaxid. Daalka ramsiga ay siiyeen waa afar. Bada ramsiga ay siiyeen oo nagu soo noqotay mar labaad waa labo. Toddobada ramsiga ay siiyeen waa toddobo. Ahlufaradka marka ku dhaxla shan, dadka shan ku dhaxla dadka ahlufaradka ah nis ku dhaxla waa nis, ahlufaradka waa nis. Halkan waxaan leenahay waa rubuc, halkan waxaan leenahay waa thumun, halkan waxaan leenahay waa thulusaan, halkan waxaan leenahay waa thulus, halkan waxaan leenahay waa sudus. Dadka ahlu faradka ah ee niska qaata cadadkooda waa shan. Dadka rubaca wax ku dhaxla, ahlu faradka rubaca wax ku dhaxla, cadadkoodu waa rubuc, cadadkoodu waa labo. Dadka rubca qaata cadadkooda waa labo. Dadka sumanka qaata cadadkooda waa hal. Dadka sulusaanka qaata cadadkooda waa afar. Dadka Suluska qaata cadadkooda waa labo, dadka qaata suduska waa toddobo. Dadka ugu badan ee miiraaska ku dhexla, dadka ugu badan waxay qaataan sudus. Haddaan dadka ayaga ah dib ugu noqono, magacyadooda inaan sheegno, alwarasa magacyadooda haddaan sheegno, dadkaas shanta qof ah oo nis ku dhexla waxaa weeye azawj, waa bint alibn, ukhta shaqiiqa iyo ukhta liabin. Dadkaas waa shan qofood, waxay wax ku dhexlaan nis. Waa azawj, waa ninkii weeye, waxa uu dhexlaya waa haweentiisii. Azawj, bint waa gabadha, waxay wax dhexlayso waa aabaheed ama hooyadeed. Bintulibni, gabadhaas waxaa loo yahay awowe. Alukhta ashaqiiqa waa walaashii xagga hooyada xagga aaba meydka ay ka ahaayeen, iyo ukhta liabin. Dadka ku dhexla rubuca wuxuu qaas ku yahay azawjiya, waa azawj aw zawja iyo wazawjaat, sababtoo tacadud baa dhici kara, ninku inuu haween badan ka dhintaa dhici kara. Marka dadkaasi waxay noqonayaan waa laba qof. Kuwaana meeqay ahaayeen? Kuwaana shan bay ahaayeen. Waa laba qof. Dadka ku dhexla sumunka wuxuu qaas ku yahay zawjada, waa azawja aw izawjaat hadday tacadudaan. Dadka ahla suluska wax ku dhexla waa dadkii niska ku dhexlaayey markaad ka reebta zawjka, hadday tacadudaan waxay noqonaysaa albint fa aksar, bint alibn, bint alibn fa aksar, alukt ashaqiiqa fa aksar, alukhta liabin fa aksar. Dadkii ku dhexlaayey niska markaad ka reebto zawjka hadday tacadudaan waxay noqonayaan ahlu sulusaan. Waxaa kuu soo haray dadka ku dhexlaya suluska, waxaa weeye hooyada iyo alikhwa liummin, labaa ku dhexasho, waa hooyada iyo alikhwa liummin. Dadka ugu badan ee suduska ku dhexlayaa noo soo haray waa toddoba qofood. Waxaan leenahay alab waalum, aljad, aljadda, waa aabbaha iyo hooyada, awowga iyo ayeyada, bintulibni iyo ukhtu liabin iyo walad lummi. Marka toddoba wey, toddoba qof ayaa marka waxa weye waxay wax ku dhexlayaan suduska, waana dadka ugu badan ee qaata miiraaska. Waxa weeye waa aabbaha, hooyada, awowga aabe, awowga hooye, bintulibni gabadha awowga loo yahay, ukhta liabin iyo walad alum oo markaa kulansanaya hadduu yahay maarata dakar ama unsa. Dadkii 13-ka ahaa markaan soo duuduubno axwaashooda isku darno waxay noqonayaan 21 xaalo. Shan baa laba ogeyna, toddobo, sideed, 12, 14, toddobo, sideed, afar ku dar 12, 14, Toddoba ku dar 21. Yani 13-ka qof 21 xaale ayay marayaan. Dariiqadanna waxaa la yihahdaa dariiqat alfaradiyin, dariiqat alfaradiyin. Waxaan rabnaa marka annaga insha Allahu tacaala, maadaama maadada aan xoogga saarayno, inaan sabuuradda xoogga saarno, waxaan qaadanaynaa dariiqada la yihahdo dariiqat alqur'aan ama dariiqat alfuqahaa. Maxay tahay dariiqat alqur'aan ama dariiqat alfuqahaa? Dariiqadaasi waxa weeye qof kasta xaaladiisa inaan mar hal mar dhammayno. Calaa sabiili mithaal, waxaan soo qaadanaynaa zawjka. Waxaan leenahay zawjku laba xaalo ayuu leeyahay. Xaaladda hore waa sidaas, xaaladda labaadna waa sidaas. Laakiin dariiqada hadda halkan aan ku qornay waxaa la yihahdaa waa dariiqat alfaradiyiin. Dadka kutubada sanifay sida saaxiiburaxbiyaha dariiqada uu qaaday weeye. Waxaana weeye dariiqad dadka ahlu nis wax ku dhexla, sida hadda aan soo sheegay inay shan qof yihiin. Dadkaasi weeye dadka dariiqada maaragtay faradiyiintu waa dariiqadaas oo ah in qof kas in majmuuco kasta loo sameeyo sida ahlu nis, ahlu rubuc, ahlu thumun, ahlu thulusaan, ahlu thulus, ahlu sudus. Waxaan hadduu ilah yihahdo subxana wa tacaala bilaabi doonaa dariiqada labaad oo ah dariiqat alqur'aan, ayadaana absad wa ashal ah. Intii maaragtay aan ku kulmayno xalaqadan xalaqadeeda kale, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wa barakaatu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد